Kulanti wacan mar kale asxaabta ku xidhan Cilmi Waare Media, kuna soo dhowaada xubno kale isboorti oo aad maanta kala socon doontaan channelka Cilmi Waare Media. Haddii aan ku bilaabo horyaalka dalka Spain ee La Ligaha, qaar ka mid ah kooxaha waaweyn ciyaartooydooda ayaa tababarka dib ugu soo laabtay, iyagoo si gooni gooni ah u tababaranaya. Waxaana horyaalka La Liga ay sheegeen in 11-ka kulan ee ka harsan horyaalka dalka Spain ee La Ligaha uu bilaaban doono 20-ka bisha Juun, islamarkaana lasoo gabagabayn doono 16-ka bisha Julaay. Waxaa la ciyaari doonaa maalmaha Sabtida iyo Axadda, iyadoo sidoo kalena la ciyaari doono maalmaha Arbacada iyo Khamiista. Waxaana la arkayay ciyaartooyda kooxda Barcelona oo qaarkood dib tababarka ugu soo laabtay iyo macalinkooda Quique Setien oo maaskaraata xiran, islamarkaana kormeeraya tababarka ciyaartooydu ay sida gooni goonida u sameynayaan. Ciyaartooyda tababarka kusoo laabatay waxaa maanta ka mid ah ciyaaryahan Lionel Messi, Antoine Griezmann, Luis Suarez, Jordi Alba iyo sidoo kale ciyaaryahanada ay ka midka yihiin Clement Lenglet iyo weliba Arturo Vidal. Waxaana qaar ka mid ah ciyaartooyda la arkayay iyagoo maaskaraata xiran islamarkaana soo gelaya xarunta tababarka ee kooxda Barcelona. Ciyaartooyduna waxa ay si gooni gooni ah ay ugu tababarayeen goobta tababarka ee kooxda Barcelona. Waxaa sidoo kalena socda baaritaan buuxa oo lagu sameynayo ciyaartooyda ka ciyaarta heerka koowaad ee dalka Spain iyo weliba heerka labaad. Ilaa iyo 2000 oo ciyaaryahan ayaa tijaabo caafimaad laga qaadaya, islamarkaana laga baaraya cudurka coronavirus. Waxaa la sheegayaa in difaaca kooxda Atletico Madrid Renan Lodi uu ka mid yahay ciyaartooyda laga helay caabuqa coronavirus. Waxaana sidoo kale jira sagaal ciyaaryahan oo u ciyaarta kooxda Atletico Madrid oo la sheegay in ay leeyihiin calaamadaha cudurka coronavirus. Ciyaaryahan kasta oo laga helo cudurkaasi ayaa la karantiili doonaa iyadoo muddo 14 maalmood ah, iyadoo sidoo kalena marka uu kasoo bogsado dib loogu soo diri karo tababarka kooxdiisa. Waxaa sidoo kale jira ciyaartooy kale oo ka ciyaarta heerka labaad ee dalka Spain oo laga helay cudurka coronaviruska. Waxaana maamulka horyaalka Spain ee La Liga ay soo bandhigeen qorshayaal muhiim ah oo loo baahan yahay in kooxuhu ay fuliyaan ka hor inta aan dib loo bilaabin oo la dhammaystirin xilli ciyaareedka horyaalka dalka Spain ee La Liga ee sanadka 2019 2020. Haddii aan eego dhanka horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha oo lagu dhawaaqay in 16-ka bishan dib loo bilaabayo si loo dhammaystiro sagaalka kulan ee ka harsan xilli ciyaareedka sanadka 2019 2020, ayaa mid ka mid ah dhaqaatiirta kooxda Hoffenheim oo magaciisa la yidhaahdo Thomas Froelich oo 61 jira waxa uu sheegay in sharciyada adag ee lagu soo rogay ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha aysan noqon doonin mid la fuliyo. Waxaana ka mid ah in ciyaartooydu maaskaraate ay xirtaan, islamarkaana corners aan lasoo tuuran doonin oo halkii koonada lasoo tuuri lahaa fooro la tuuri doono. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciyaartooydu dhanka foulka marka la yidhaahdo aysan contact badan wada yeelan doonin ama xiriir. Waxaana uu xaqiijiyey in taasi ay caqabad weyn ku noqon doonto dib u bilaabashada iyo weliba dhammaystirka horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha. Doctoorkan ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inaysan jiri doonin laadad xor ah oo la tuuri doono, waxaana sidoo kale aan jiri doonin in ciyaartooyda ay isgacan qaadaan ka hor inta aysan ciyaartu bilaaban ama marka ay dhammaato. Ciyaartooyda ayaa sidoo kale funaanadaha aan kala bedelan doonin sida ay sameeyaan inta badan ciyaartooydu marka ay ciyaartu dhammaato. Waxaana arrintan sidoo kale walaac ka muujiyey midowga ay leeyihiin ciyaartooyda dalka Jarmalka oo sheegay in tani khatar ay gelinayso ciyaartooyda, waxaana ay ku baaqeen in arrintan dib loo eego oo dib u bilaabashada horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha dib loo sii dhigo inta ciyaartooydu ay si buuxda tababarada ugu soo laabanayaan, islamarkaana ay xaqiijiyeen in lagu degdegayo dib u bilaabashada horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha. Dhinaca horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier Leaguena haddaan eego, Premier League ayaa waxa uu maalinta Isniinta ah kulan la yeelan doonaa naadiyada horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ka ciyaara si loogu codeeyo in la kordhiyo ciyaartooyda qandaraaskoodu uu dhammaanayo dhammaadka bisha Juun. Waxaa sidoo kale maalinta Khamiista la sheegay in dowladda iyo Premier League ay ka wada hadli doonaan sidii horyaalka dib loogu bilaabi lahaa, islamarkaana la dhammaystiri lahaa kulamada ka harsan xilli ciyaareedka sanadka 2019 2020. Waxaana Premier League iyo weliba naadiyada ay ka wada hadlayaan sidii loo kordhin lahaa qandaraasada ciyaartooyda qandaraaskoodu uu dhammaanayo dhammaadka bisha Juun. Waxaana la xaqiijiyey in horyaalka la qorsheynayo in dib loo bilaabo 12-ka bisha Juun, islamarkaana la dhammaystiro bisha Agosto. Ilaa iyo 171 ciyaaryahan ayaa qandaraaskoodu waxa uu ku egyahay 30-ka bisha Juun, waxaana ka mid ah ciyaaryahan Jan Vertonghen oo u ciyaara kooxda Tottenham, sidoo kale Willian iyo Pedro oo u ciyaara kooxda Chelsea iyo ciyaaryahan Ryan Fraser oo u ciyaara kooxda Bournemouth.
Waxaa sidoo kale Premier League la qorsheynayaa inay furaan suuq kala iibsi oo waqtigiisu uusan aad u dheereen oo la furayo dhammaadka bisha Juun, si ciyaartooydaasi ay qandaraas cusub kooxahaasi ugu saxiixaan. Dhanka kale, guddiga caalamiga ee xiriirka kubadda cagta ah ee dejiyey sharciyada kubadda cagta ayaa waxay sheegeen in kooxaha loo ogolaan doono inay shan bedel sameeyaan marka dib loo bilaabo horyaalada kala duwan, si loo ilaaliyo badqabka ciyaartooyda. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa bishii Maaj waxa uu sharciyadan u gudbiyey xiriirkan oo loo soo gaabiyo IFAB si ay waxbedel isbeddel ugu sameeyaan sharciyadan, waxaana sharciyadan ay socon doonaan ilaa iyo 31-da bisha Disembar ee sanadka 2020-ka, waxaana laga yaabaa in waqti lagu kordhiyo. Sidoo kale waxaa laga wada hadlayaa in gebi ahaanba la joojiyo inta laga dhammaystirayo horyaaladan sharciga VAR oo lagu xaqiijiyo muranka ka dhasha ciyaaraha kubadda cagta inta ay socdaan. Waxaana sidoo kale beddelkan shanta ah uu noqon doonaa in ciyaartooydu ama kooxuhu ay sameeyaan saddexdii bedel ee la ogolaa, laakiin haddii loo baahdo laba bedel oo kale ay samayn karaan. Waxaa sidoo kale la hadalhayaa in saddex break la sameeyo, taasi oo ciyaartooydu ay biyo ku cabi karaan, maadaama ciyaartooyda in muddo ah guryaha ay joogeen islamarkaana tababaro wanaagsan aysan haysan, taasina laga yaabo in tabartoodu ay aada u liidato. Waxaana ciyaartooyda loo ogolaan doonaa in saddex mar ay biyo cabaal u baxaan si ciyaartooydu ay energy u helaan. Weeraryahanka kooxda Tottenham Son Heung-min ayaa waxa uu soo dhammaystay 3 toddobaad oo tababar military oo qasab ah oo dalkiisa South Korea uu kusoo qaatay. Ciyaaryahankan oo 27 jir ah ayaa waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu fiicnaa tababar uu kala qayb galay 157 askari, waxaana la sheegay in uu si daacad ah usoo gutay waajibaadkiisa shaqo. Ciyaaryahankan ayaa tababarka waxa uu ku qaadanayay dhowr waxyaabood oo ay ka mid tahay in uu adkaysto sunta dadka ka ilimaysiisa, buuro la korayay iyo sidoo kale isagoo helay tababar dhinaca hubka ah. Waxaana saraakiishii tababaraysay ciidamadaasi ay sheegeen in tababarka oo aada u adkaa uu si wanaagsan oo daacad ah uu u gutay waajibaadkiisa shaqo ciyaaryahan Son Heung-min. Ciyaaryahankan ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah markii tababarka uu ku dhammaystay jasiiradda Jeju, waxaana abaalmarintaasi lagu magacaabaa Bilson Prize. Saraakiisha tababarka siinaysay ciidamada uu ka mid ahaa ciyaaryahan Son Heung-min ayaa waxay sheegeen in imtixaan la qaaday gabagabadii tababarka uu 100% ka keenay ciyaaryahan Son Heung-min, sidaashina abaalmarinta uu ku mutaystay. Sidoo kale ciyaaryahan Son Heung-min ayaa waxa uu qaban doonaa shaqo dadweyne oo ah 544 saacadood 34-ta bilood ee soo socota, iyadoo sharciga dalkaasi South Korea uu dhigayo inta qofka muwaadinka ah uu ka gaarayo 28 jir ee qasab ku tahay in uu shaqo dadweyne uu qabto, islamarkaana loo yeero xilligii loo baahdo. Dhanka horyaalka dalka Talyaaniga ee la kaalshahana, afar ciyaaryahan oo u ciyaarta kooxda Sampdoria ayaa laga helay caabuqa COVID-19, iyadoo sidoo kale ay jiraan ciyaartooy kale oo u ciyaarta kooxaha Fiorentina iyo Torino in cudurkaasi laga helay. Tababaraha kooxda Sampdoria Claudio Ranieri iyo qaar ka mid a ciyaartooydiisa ayaa tababarka dib ugu soo laabtay, waxaana la arkayay ciyaartooyda oo si gooni gooni ah u tababaranaya. Waxaana ciyaartooyda laga helay cudurka la sheegay in la karantiilay inta aysan dib ula midoobin ciyaartooyda kale ee kooxaha ay u ciyaaraan. Iyadoo muran uu ka taagan yahay dib u bilaabista horyaalka dalka Talyaaniga ee la kaalshaha si loo dhammaystiro xilli ciyaareedka sanadka 2019-2020, ayaa waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda in wasiirka ciyaaraha ee dalka Talyaaniga Vincenzo Spadafora uu weydiisto ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte in gebi ahaanba la joojiyo dhammaystirka xilli ciyaareedka sanadka 2019-2020 ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Ciyaaryahan Kylian Luyton Mbappe ayaa waxaa la guddoonsiiyey kabaha dahabiga ah ee gooldhalinta horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka, kadib markii ay isku goolal noqdeen isaga iyo ciyaaryahan Wissam Ben Yedder oo u ciyaara kooxda Monaco. Ciyaaryahan Mbappe iyo ciyaaryahan Ben Yedder ayaa min 18 gool ka dhaliyay horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka, laakiin waxaa lagu guddoonsiiyey Mbappe kabaha dahabiga ah maadaama 18-ka gool uu ku dhaliyay 20 kulan oo keliya, halka ciyaaryahan Wissam Ben Yedder uu 18-ka gool uu ku dhaliyay 26 kulan, laakiin saddex rigooro ay ugu jirto, halka Mbappe aysan wax rigoor ah ugu jirin. Ciyaaryahan Mbappe oo 21 jir ah ayaa sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay 33 gool ku qaaday gooldhalinta horyaalka dalka Faransiiska, waxaana uu ku dhaliyey 29 kulan. Sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain ayaa la guddoonsiiyey horyaalka dalka Faransiiska maadaama ay 68 dhibcood ku hogaaminaysay horyaalka 27 kulan ay ciyaartay, waxaana arrintaasi gadood ka keenay qaar ka mid ah kooxaha ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka dalka Faransiiska.
Madaxweynaha kooxda Olympique Lyonnais, Jean Michel Aulas, ayaa waxa uu sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan xiriirka horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka, maadaama kooxdiisu ay seegtay koobka Europa League, horyaalkana ay ku dhammaysatay kaalinta toddobaad. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay toddobaadkii hore ku dhawaaqday in wax kubadda ama banuuni ahaan lagu ciyaari doonin dalka Faransiiska ilaa laga gaarayo bisha Sebtembar. Guud ahaanba xubnihii kokoobnaa isboortigood kala socoteen Cilmi Waare Media intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddii aad ka heshay xubnahan, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, islamarkaana gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada kale oo aan soo gelin doono haddii aad la idmo. Intaan warbixino kale oo dhanka isboortiga aan ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.